Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa bilow ilaa iyo dhammaad waxyaalihii looga hadlay kulankii weynaa ee dhexmaray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka, kaas oo dabcan diiradda lagu saaray dhammaantiisa dagaalka waddanka Ukraine iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo caalamka taabanaya. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, dhinaca kale madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in labada madaxweyne ee Ruushka iyo Ukraine ay ka wada hadli doonaan heshiiska xabajoojinta. Xubnaha gaashaanbuurta NATO, dalalka Yurub iyo caalamka oo dhan ayaa si gaar ah uga hadlay kulankaasi. Waxyaalihii laga yidhaahday ayaanu falanqeyn ku samaynaynaa iyo arrimaha ku saabsan in kulankan sidoo kale lagu soo qaaday in Turkiga laga weeciyo oo loo weeciyo waddan kale meesha uu ka dhici doono wadahadalka soo socda ee dhexmari doona madaxweynayaasha ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Arrintan Turkiga siduu u arko iyo Ukraine oo diidan ayaan iyanu falanqeyn ku samayn doonaa. Bal marka hore aynu ku bilowno madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale ee dalkan Ruushka Vladimir Putin ayaa waxay wada qaateen kulan 2 saacadood socday oo telefoonka ah, kaas oo diiradda lagu saaray dagaalka ka socda waddanka Ukraine, arrimo kale oo caalami ah. Wadahadalkan waxaa lagu tilmaamay mid heshiis ku dhammaaday, islamarkaana labada hogaamiye ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan nabadda iyo in lasoo afjaro ee dagaaladan muddada ee 2da sano ka badan ka socda waddanka Ukraine. Qodobka koowaad ee kulankan Trump iyo sidoo kale Putin ay uga hadleen waxa uu ahaa in la joojiyo weerarada lagu hayo kaabayaasha tamarta ee labada wadan. Trump ayaa soo jeediyey markiiba in la joojiyo muddo 30 maalmood ah bartilmaameedyada lagu hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aqbalay, waxa uuna amar ku bixiyey ama amar uu ku siiyey militariga Ruushka inay fuliyaan go'aankaasi oo ay joojiyaan bartilmaameedka kaabayaasha tamarta ee waddanka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ama tallaabadaas ee kuma ekaan doonto halkaasi. Waxaa kaloo lagu ballaarin doonaa qeybaha kale ee Badda Madow ee dekadaha ku teedsan ama kaabayaasha tamarta ee meelaha ku teedsan oo dabcan iyagana la joojin doono. Qodobka labaad ee labadan madaxweyne ay ka wada hadleen waxa uu ahaa bilowga wadahadallo nabadeed oo dabcan horseedi kara nabad waarta in Ukraine ay ka curato. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey in la bilaabo wada xaajoodyo farsamo oo lagu doonayo in lagu sameeyo xabad joojin dhanka ee badda ah oo laga sameeyo Badda Madow, iyada oo hadafku uu yahay in la gaaro xabad joojin buuxda oo nabad waarta keeni karta. Wadahadalladan sidoo kale waxaa la sheegay inay si deg deg ah ay uga bilaaban doonaan Bariga Dhexe. Qodobka saddexaad ee labadan hogaamiye ay ka wada hadleen waxa uu ahaa shuruudda ee Putin ee ku wajahan xabad joojinta, maadaama markii hore Ruushka uu ahaa wadankii weerarka ku qaaday ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale waxa uu ku celiyey dalabkiisa uu ka doonayo Ukraine ee ah in Ukraine ay joojiso abaabulka qasabka ah, ayna joojiso hubeynta ciidankeeda, islamarkaana ay gebi ahaanba ay joojiso kaalmada military ee ay ka helayso Yurub iyo reer galbeedka iyo macluumaadka dhinaca sirdoonka ee dalkan Ukraine uu ka helayo dalalka gaashaanbuurta NATO, reer galbeedka iyo kuwa kale. Wuxuu kale oo uu ku nuuxnuuxsaday in xal kasta oo la gaaro ay tahay in wax looga qabanayo ammaanka waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi, xal kasta oo looga hadlayo arrinta Ukraine waa in marka horeba mudnaanta ay ahaataa ammaanka Ruushka. Ammaanka Ruushka wax ka hor imanaya Ukraine kama hadli karto, NATO kama hadli karto, cid soo faragelin kartana ma jirto, ayaa uu Putin uu ku sheegay kulankaasi. Qodobka afraad ee labadan hogaamiye ay ka wada hadleen waxa uu ahaa isdhaafsiga maxaabiista. Hogaamiyaashan waxay ku heshiiyeen in maxaabiista la isdhaafsado, iyada oo 175 maxaabiis dagaal ah laysku dhaafsado ee labada dhinac. Ilaa waxaa dheer in Ruushka uu soo celin doono 23 askari oo dhaawacyo qaba oo Ukraine u dhashay, kuwaas oo dabcan ee xaaladoodu ay halis tahay. Qodobka shanaad ee labadan hogaamiye ay ka wada hadleen waxa uu ahaa doorka Maraykanka ee dhexdhexaadinta labada wadan. Trump waxa uu soo jeediyey in Vaticanka uu noqdo goobta suuragalka ay tahay in lagu qabto wadahadalada soo socda ee Ruushka iyo sidoo kale ee Ukraine. Vaticanka, sidaad ogtihiin, waxay ku taalaa wadanka Talyaaniga.
gaar ahaan Roma. Waxaana Trump uu sheegay mustaqbalka haddii la wada hadlayo in halkaasi lagu qabto. Mowqifkan waxa uu kor u qaaday walaaca hogaamiyaasha Yurub ee ku saabsan daciifinta mowqifka gorgortanka. Arrintan waxay taabanaysaa marka Turkiga. Sida aad ogtihiin, toddobaadkii hore magaalada Istanbul ayay ku shireen wufuud ka kala socday Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa sidoo kale Ruushka iyo Ukraineba ay ahaayeen laba wadan oo kalsooni buuxa ku qaba Turkiga inuu dhexdhexaadiyo, islamarkaana Turkiga uu ahaa wadanka ugu soo baxay markii horeba dagaalka markuu bilaabanayay ilaa iyo maantana daba socday. Arrintaas marka waxay ka caraysiisay dalalka Yurub oo dabcan tartan kula jira ee Turkiga, kuwaasoo dabcan sheegay ka hinaasay ama ka maseeray doorkan Turkiga iyo sida labada wadanba uu ula safan yahay ama ay isuga fiican yihiin. Marka waxay yidhaahdeen Turkiga aan kasoo wareejino, aan geyno wadan kale oo Yurub ah. Waana meesha Trump uu kasoo gelayo oo uu u sheegay Putin in goobta wadahadalka laga dhiga Talyaaniga, gaar ahaan ee Vaticanka. Dhinaca kale haddaba Ukraine madaxweynahooda Vladimir Zelensky wuu diiday. Wuxuu yidhi haddii aynu wada hadlayno waxaan ku wada hadlaynaa Istanbul ama Vienna oo wadanka Austria, ama wuxuu yidhi meel aan ahayn labadaasi meel ma doonayno in wadahadalkeena uu ka dhaco. Isagoo Zelenski kol hore uu ku sheegay kalsoonida weyn ee uu ku qabo madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Waayahay, qodobka lixaad ee wadahadalka Trump iyo Putin waxa uu ahaa arrinta ku saabsan xiriirka Maraykanka iyo Ruushka ee dhinaca xuduudda. Wadahadalkan sidoo kale waxa uu taabtay hagaajinta xiriirka ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, iyada oo labada hogaamiye ay rajo wanaagsan ka muujiyeen iskaashi dhaqaale oo dhinaca colaadda meel laiska dhigo oo xoogga la saaro wadahadalada iyo in la wanaajiyo xuduudda khilaafaadka kala dhexeeya labadaasi wadan. Haddaba qodobadaasi maadaamay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi weyn ee labada saacadood socday looga hadlay, markii kulankaas uu soo dhammaaday ayaa Trump waxa uu la hadlay warbaahinta. Wuxuu Trump uu sheegay 2 saacadood oo kulan telefoonka ah oo Putin uu la qaatay kadib in xukuumadaha Moscow iyo Kiev ay sida ugu dhaqsiyaha badan wadahadal u bilaabi doonaan oo xabad joojin ah. Wadahadalkanna waxaa lagu soo afjarayaa dagaalkan dhiiga ku daatay, buu yiri, oo Ukraine ka socda. Putin waxa uu sheegay in dadaalkan uu soo dhaweynayo, islamarkaana uu ay isku afgarteen isaga iyo hogaamiyaha kale ee Maraykanka in arrimahan meel isla dhigo. Haddaba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu u mahad celiyey Trump taageeradiisa ku aadan in uu ka shaqeeyo wadahadalka Ruushka iyo Ukraine, iyo sidoo kale inuu ka hadlay caqabadii markii horeba keentay Ruushka inuu dagaal ku qaado wadanka Ukraine. Caqabadaas oo hadda ay u muuqato, buu yiri Putin, in caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka, ay nala garteen, islamarkaana hadda ammaankeena uu yahay, buu yiri, waxa ugu weyn oo aan anaga weerar u qaadnay, dagaalkanna aynu ugu qaadnay ee wadanka Ruushka, wadanka Ukraine. Haddaba Trump laftirkiisa wuxuu sheegay kulankaas inuu si wanaagsan ku dhammaaday, laisla afgartay, islamarkaana la rajaynayo maxaabiista in laisdhaafsado, islamarkaana arrimaha kale ee waaweyn kadib laga hadlo. Haddaba madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky iyo hogaamiyaasha Yurub ayaa iyaguna kulankaasi ku tilmaamay mid bilow u ah isfaham cusub oo bilaaban doono oo xabadda lagu joojin doono. Zelenski waxa uu sheegay wadankiisa inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo Ruushka, laakiin wuxuu yidhi wadahadalkaas waa inuu ka dhacaa Turkiga ama Switzerland. Switzerland waa inuu ka dhacaa, buu yidhi, ama wuxuu yidhi meel kale oo aan annaga aqbalsannahay. Haddaba Zelenski sidoo kale wuxuu ugu baaqay Maraykanka inuu sii wado doorkan dhexdhexaadinta, meeshan uusan ka saarin. Wuxuu walaac ka muujinayay khasaaraha iyo hubkii oo wadanka ka dhammaanaya Ukraine iyo dhaqaale la-aan wadanka soo wajahday, maadaama Maraykankii uu dhaqaalihii uu ka joojiyey. Arrimahaas oo dhan ayuu soo qaaday madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky. Dhinaca kale haddaba, maadaama kulankaas uu sidaa kusoo dhammaaday, Trump uu ka hadlay, Ruushka ay hadleen, madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky uu soo dhaweeyey, dalalka Yurub marka iyo kuwa kale ee gaashaanbuurta NATO iyagana mid mid ayay usoo hadlayeen. Haddii aan ku hormarno Yurub, Yurub waxay yidhaahdeen waxaynu rabnaa Maraykanka inaan kula biirno wadahadalladan ku saabsan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, laakiin Ruushka ma rabo. Ruushka wuxuu leeyahay Yurub ma soo geli karto, mana soo faragelin karto arrimahan, meel hayga joogto. Taas ayaa marka keenaysa in Yurub aan marnaba kusoo biiri karin arrintan wadahadalka ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO iyaga, maadaama Maraykanka uu u wen yahay, ma doonayaan inay soo faragashtaan ama ay ka hadlaan arrimahan ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine. Maraykanka ay uga dambeeyaan, maadaama ay aada uga shaqaynayaan laftirkooda arrimaha ku saabsan sidii Turkiga, waa sidii waddanka Ukraine loo siin lahaa taageerada dhaqaale iyo qalabka kale ee farsamo ay u baahan tahay. Waayahay, ugu dambeyntii haddii aynu eegno dhinacan iyo Ukraine, macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacay bartamaha gobolada laisku haysto ee dhinaca xuduudda waddanka Ruushka jira. Inkastoo wadahadalkan shalay gelinkii dambe uu dhacay, waxaa la leeyahay weli si rasmi ah looma fulinin go'aanadii kasoo baxay halkaasi, gaar ahaan qodobkii sheegayey in duqeymaha laga joojiyo goobaha tamarta ama kaabiyaasha tamarta ee labada wadan. Ilaa iyo maanta marka warbaahinta gudaha wadanka Ukraine iyo kuwa Ruushka midna ma soo warin duqeyn lagu qaaday kaabiyaasha dhaqaalaha ee labadan wadan. Laakiin dhinaca kale dagaalo goosgoos ah iyo weeraro diyaaradaha daroonka ay qaadayaan wadanka Ruushka ayaa jira, oo waxaa la duqeeyey saldhigyo ciidamada militariga wadanka Ukraine ay leeyihiin. Ilaa iyo tobanaan ka tirsan askarta gaarka ah ee Ukraine ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee tan iyo saaka ka dhacayay ee gobolada koonfurta, waa gobolada dhaca xuduudda ee labada wadan. Inkasta oo Ukraine ay daciiftay awoodeeda ah inay weerar ka fulin karto gudaha wadanka Ruushka, haddana ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha wadanka, wuxuu ku sheegay inta khasaarahan uusan kusii kordhin ee ciidamada Ruushka, ciidamada Ukraine, waa in la dedejiyaa buu yiri xabad joojintaasi iyo go'aanada ku saabsan. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda wadanka Ukraine ee bilow ilaa iyo dhammaad qodobadii looga hadlay shirkii weynaa ee khadka telefoonka ee dhexmaray madaxweynayaasha Maraykanka ee Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kuwaas ayaa ugu waaweynaa oo warbaahinta caalamka ay ka waramaysay. Macluumaadkan iyo kuwo kale waxaad ka heli doontaa pagekan oo aan si kasta ama si maalinla ah aynu u falanqeyno. Barnaamijyo kale ayaan halkan soo gelin doonaa goordhow oo ay ka mid tahay dagaalada Indiya iyo Pakistan, heshiis cusub oo labadaasi wadan ay gaareen, iyo Trump oo Yurub isana u sheegay inuusan cunaqabateyn cusub saari doonin wadanka Ruushka. Arrimaha Gaza waynu eegi doonaa, iyo sidoo kale iyo Bakistan macluumaad cusub oo aan idinkaga hayo oo iyagana barnaamijkan midka ku xiga aan ku falanqeyn doono. Haddaba si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo muhiim ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco macluumaadkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.